Kooxda kaalinta labaad fadhiyaan, the Blue, the world champion Chelsea, three games ay ciyaareen, lix dhibco, toddoba dhibcood ayay markaana leeyihiin. Weliba labadii kulan ugu dambeeyeen way soo badiyeen. Waxaa lagu leeyahay hadda kooxda Chelsea laba clean sheet ayay wataan saddex kulan ay ciyaareen horyaalka Premier League, keliyoon hal jeer ayaa shabaqooda lasoo taabtay. Norman Raag, haddii aan ku bilaabo, Norman, si guud three games, 7 points, bandhiga Chelsea maxaa kaaga baxay adiyaan saddexdii kulan ee soo ciyaareen? Joe Badr waa u imaan doonaa.
Run ahaantii tan ma liiga sheekeynayo, anaaba ninka baarkin oo mar walba isha ku hayo oo la socdo kooxda taageerayo waaye. Chelsea saddex kulan ay ciyaartay, saa ognahay, toddoba dhibcood ay heshay. Kulankii furitaanka ee barbaro goola la'aan ee la gashay Crystal Palace, ciyaar ee kooxda fiicneen oo ma arkin oo fursado badan aysan abuurin, walow Crystal Palace ay ahayd koox adag oo form fiican ku jirtay, ilaa haddeertaan form fiican ku jirto. Saddex kooxaa laga badin horyaalka sida hadda uu bilowday, waa Liverpool oo hogaamiyaasha ah, Chelsea, Crystal Palace oo min toddoba dhibcood iyo kana haystaan. Marka kooxdaas fiicneed oo Crystal Palace ee markii laga yimaado kadib, kulan labaad ee Chelsea West Ham ciyaartay, goolal badan, shan gool ku badisay, goolaa laga dhaliyay, inkastoo kulankaas clean sheet ay qaadan. Haddana kulankii ugu dambeeyey Fulham ee la ciyaartay, kooxda inkastoo ma arkin oo fursado badan ay abuurtay, haddana ciyaar oo buuq badan oo ka jiray oo garsoorka iyo wax badan lagu eedeynaya ahayd. Inkastoo anaga muhiimadeena ah helnay oo guul aa gaarnay, 2-0 aa ku badinay, haddana isku soo wada duub, Chelsea ma arkin oo iyadoo horyaalka bilaaw ah in bishii koowaad toddoba dhibcood ay heshid wax sahlan maahan, walow aa aaminsanahay in kooxda aysan ku bilaabanin sidii ani a isdhahay oo ka filahay. Xoogaa cudurdaaran ay jiri karaan oo kooxda ma arkin oo nasiinadii iyo isdiyaarinta ee kooxaha kale heleen aysan helin, oo aa ognahay in koobkii kooxaha adduunka ilaa finaal ay gaartay, maadaama koobkii ay soo qaaday oo keliya toddobaadyo kooban ay ciyaartooyda fasax ahaayeen. Sidaa ognahay, kulamada isdiyaarintan ee laba kulan keliya ciyaartay, AC Milan iyo Bayer Leverkusen ay la ciyaartay. Haddana in oo ma arkin oo bandhigan ay ku bilaabato oo ma arkin oo saas toddoba dhibcood ay ku hesho iyadoo laba dhibcood lumisay waa wax fiican oo ma arkin oo isleeyahay kooxaha qaar, xitaa kooxo oo Crystal Palace camal oo mar walba lagu tashan karay inay koox walba dhibco ka dhigto waaye. Marka isku soo wada duub, waxaa isleeyahay kooxda si fiican ay ku bilaabatay, haddii ay joogtaysana sanadkan meel fiican way gaari kartaa. Xoogaa yar caqabado yar oo iska jireen oo taageerayaal Chelsea haddaan nahay waxaa rabnay in kooxda ay difaac keento, goolhayaa xitaa in nagala bedelo, balse wixii oo dhan ma dhicin, difaac lama keenin, goolhayaa weli sidiisi waaye. Haddana saas iyadoo ay tahay, macallin Enzo Maresca wuxuu muujinayaa in mar walba systemka uu ka muhiimsan yahay individualska, oo hadda Chelsea ciyaartooyda difaacyadeeda markii magacooda kor laga maqlaayo waxa waaye ciyaartooy maarkin oo lisdhahayo kuwaan maanta shabaqooda ma ilaashan karaan, oo qof walba markuu ciyaar Chelsea saadaalinayo ugu yaraan intaas iyo gool iyo intaas oo dhahaa oo Chelsea gool laga dhalinayo oo saadaalin karaa mar walba. Ani xitaa markii hore saasaa aaminsanaa. Haddana kooxda fursado badan xitaa laguma helaynin saddexdii ciyaar ee ciyaartay, labada clean sheet ee qaadatay keliya maahane, difaaceeda uu adkaa, compact ahayd, inkastoo ammaan badan uu mudan yahay ninka Caicedo ah oo mar walba difaaca hortaagan oo fursadihii difaaca gaari lahaa ka hortaagan. Haddana macallin Enzo Maresca asna ammaan weyn oo mudan yahay, oo systemka mar walba wuxuu ka muhiimsan yahay shakhsiyaadka, oo kooxda hadda system ahaan wax ku difaacataa oo mar walba ciyaartooyda difaaceeda waa isku xiran yahay, waa iska warhayaan, caawin buuxdana waxay ka helaan Caicedo. Marka isku soo wada duub, Chelsea qaabka ku bilaabato waa qaab aninka taageer ahaan aan ku qanacsanahay. Dabcan taageerayaasha Chelsea oo dhan aa u malaynayo inay sideedoo kale yihiin oo ku qanacsan yihiin. Waana arki doonaa hadda saddex kulan lee waaye, difaac la'aanta iyo caqabadaas dib inay kasoo baxdaa laga yaabaa. Hadda dhaawacyaana galeen, saa ogtihiin, difaaceena ugu muhiimsanaa Levi Colwill aa naga dhaawacmay, sidoo kale ciyaartooygeena ugu muhiimsanaa Cole Palmer hadda dhaawac noogu maqan. Caicedo xitaa kulankii hadda inuu seego qarka u saarnaa, hal sensation tababar ee bis oo qaatay maalintii Jimcaha bis asoo tababar qaatay oo dheele kulankaas Fulham. Waxaana laga yaabaa in ma arkin oo dhaawacyo badan ay soo baxaan, maadaama ciyaartooydan siino ku filan aysan helin. Haddii dhaawacyo ay ka badbaadno oo hadda qaabkan aan ku bilaabanina aan ku joogteyno oo difaacaasna ma arkin oo systemkan macalinku uu sii shaqeeyo oo mar walba saan ma arkin oo isku furdaamino, dabcan sanadkan waxaa isleeyahay top four keen horta shaki ma lahan, taas calaam su-aal lama saari karo, balse tartanka horyaalkaa baraji iga jiraan.
Okay, Nurdin, bandhiga Chelsea saddexda kulan ay soo ciyaareen ma yahay mid balan wad? Ma yahay mid balan wad? Maxaana laga filan karaa?
Horta Chelsea waa taageeraa oo qodob waa ku taageeraa, oo markay noqoto dhanka suuqa kala iibsiga, qaabkay isugu balance gareeyaan laacibiinta iibinayaan iyo laacibiinta soo iibsanayaan, absolutely waa uga dambeeya.
Oo sometimes hadda aragtid, haba su'aal baa ka keena, hadda aragtid 10 laacib, 15 laacib iyagoo loo soo saxeexanaya, micnaheedu maaha kooxda koowaad inay wada rabaane, laftigooda ganacsiga ka sameeyaan. Maanta marba waxaa akhriyayay lacagta ay suuqa geliyeen oo ah 328. Waxay faa'iido ka heshay saddex laacibinta iibiyeen 332 milyan, taasoo ka dhigan 4 milyan oo faa'iida inay qabaan dhanka suuqa. Big fan baanu ahay. Haddii loo soo noqdo dhanka horyaalka, anigu normal lama qabo hadduu taageer yahay waa gooni, laakiin kooxdii Club World Cupka ee horyaalka weynaa soo qaaday iima muuqato. Waxaana iigu muuqan saddexda kulan ay ciyaareen Crystal Palace baa ugu adag. Crystal Palacena aad baa loo qashqashaaday, aad baa loo qashqashaaday, waana dhiig iyo dhimasha lagu kala qaatay, eberorna waa ku dhammaatay. West Ham oo biyo caadi ah, koox biyo ka soo dallacday ay u timi oo dhibca ka qaadatay bay u yimaadeen, khumaasiyay u dhiibeen. Fulham bay la ciyaareen. Fulhamna caqabadda ugu weyn waxaa lahaa qolada VAR-ta fadhida. Maaha ay ciyaartu weji kale yeelan lahayd. Haddaa ogid goolkii laga diiday yarkii King miya, King yarkii laga diiday, goolkii laga diiday, dib waxa laga xaqiijiyey inay gool waadaxa ahayd oo foulkaasi foul caadi ah oo aanu foul ahayn, gool ay ahayd. Waa tii laga saaray yani ninkii qolada VAR-ta fadhiyey ciyaarta Liverpool iyo Arsenal. Maxay ku tusaa taasi? Haddii ay hal iyo ciyaartaas ku bilaaban lahayd oo Chelsea alsi gool laga heli lahaa, nimanka Fulham iyo qaabka difaacoodu yahay waa naqaanaa. Sidoo kale koox gool lagala hormaray pressureka fuulaya iyana waa naqaanaa. Laakiin Chelsea sida aan rabay kuma bilaaban. Waxaana filayaa Arsenal marka loo eego Liverpool, City loo eego, waa nimanka ilaa hadda saddexda kulan ee ugu qabow ciyaaray baan oran karaa anu. Marka ka hor dhici maayo, laakiin waxaan ku ammaanaya, lama kala lasma xaqireen, waxaan ku ammaanayaa without Palmer inay dhibca qaadanayaan. Kal hore iyo sanadkii ka horreeyey hadda xasuustaan, waxaa lagu dhahaa, waxaa lagu oranayaa 65 ilaa 70% without Palmer dhibca lama qaadan karo. Palmer oo la socdana dhibca waa qaadan karaa, laakiin haddeer waxay u muuqataa dhibicdooda jaafaajiriqa ah labadan kooxood inay dhibca ka qaadanayaan Palmer oo ka maqan. Taana waa ku ammaanaya. Sidoo kale wuxuu yidhi gooliyaha mar hore rabeen la qabay in la bedelo xilli ciyaarkii markuu dhammaaday, laakiin muxuu iskaga dhaqay? Club World Cup buu iskaga dhaqay. Taasaa miiska waxa keentay inuu dhaho kooxda dhan baa liidatay, keligay maaha, chance dambe aan laysiiyo baan qabaanu. Saa darteedna looga tanaasulo gooli weyn.
Cabdiqani Nuurdiinow, haddaa kaa dhex galo midda goolaayaha, Chelsea ma rabin inay qarash badan ku bixiso goolaayo cusub. Goolaayo oo hadda kooxda Strasbourg amaah ku jira oo Mike Penders lahaayo oo mustaqbal fiican leh ee ku tashanooyaan. Marka xilli ciyaareedka dambe goolaayahaas in goolaayaha koowaad laga dhiga la rabaa. Adoo xilli ciyaareedka dambe ku tashanaya nin dhalinyaro inaad ka dhigtid, hadda goolaayo kale inaad qarash ku bixisid meelahan, ani xitaa taas waa ku raacsan.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa marka inaan kusii socdo Chelsea ee nima yahow ma aqaan sababta Ingiriiska loo eegi waaye. Haddaynu Chelsea u nimaadno, kooxada way u nimaadno suuqa kala iibsiga, Chelsea laaciin badan bay soo qaadatay. Joao Pedro kulan baan waxba samayn, tooshka waa lagu qabtay oo waa laga hadlay. Gyökeres kulankii kooda xamad samayn, tooshka lagu qabtay, waa laga hadlay. Kulanka Liverpool waa laga hadlay. Ekitike waa la mid. Chelsea saxiixyada ay soo qaadatay Joao Pedro keliya maahan weeraryahanadu. Delph baa ku jiray, waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Gittens, saasay tahay Estêvão baa ku jiray. Estêvão waa isxalliyey, suu doona baa isku xalliyeen, laakiin Gittens iyo Liam Delph wayba tooshka loogu qaban waayey, waybaa loo oran waayey saddex kulan baa ciyaarteen, laba kulan baa ciyaarteen, 70 daqiiqa ciyaarteen, adna 70 daqiiqa ciyaartay, kulan waa lagugu soo bilaabay, waxba maadan samayn. Waxaa muddaa saxiixyada Chelsea in la asturayo, ceebtooda la asturayo. Laakiin markii ninka la yidhaahdo Joao Pedro waxba samayn waayo, in la oranayo kulan Crystal Palace oo kale, Joao Pedro waxba ma samayn, Joao Pedro waxba ma samayn. War Delph, war Delph mee, war ninka la oran jiray.
Haddaa ka dhex
Cabdiqani, hal mar haddaa ka dhex galo, ma la dhihi karaa ninkaan hadda haddaa xasuusatid markii oo Fritz aan ka hadlayna saddex kulan la waa hordhicin oo ilaahay hadda Gittens iyo soo saddex kulan ma ikan maxaa hordhicay?
Macnaha ka hor dhici mayno, ka hor dhici mayno. Macnaha waxaan kuleeyahay su'aal baa la iska weydiiyaa laacibka bandhig la eg laacibka waxaan tooshka maxaa loogu iifin waayey?
Ani Delph waxaa aaminsanahay in bandhigii laga rabay oo weeraryahan noociisa ee laga rabay inuu soo bandhigi keliya shabaquusan gaarin maahane. Taasna nasiibka ma arkin oo la dhihi karaa. Oo ciyaartooy badan Seska hadda Manchester kan u ciyaara la keena, gool muusan dhalin. Ninka oo Arsenal ee keensatay Gyökeres hal kulan oo gool dhaliya, laba gool, mid penalty ahayd. Ciyaartooyda dhan oo weli la qabsiga ku jiraan waa qabooban yihiin. Maybe ninka Gittens
Kuma lihi waa fashilmeen.
Ismaynu fahmin, Norman, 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 ismaynu fahmin. Kuma oran waa fashilmeen. Waxaan ku yidhi, dhegeyso, kuma oran waa fashilmeen. Waxaan ku yidhi Crystal Palace haddaa ciyaarta daawatay oo Twitterka aaday, su'aal baa la iska weydiinaya Joao Pedro. Waxaan ku idhi haddii aad cabaar sii baarbaadhay.
Hal su'aalaa ku weydiinaa, kulan walba macquul miyaa in ciyaaryahanka oo perfect aado?
Maya, su'aal baan ku yidhi, niyo ima fahmin de Norman. Waxaan ku idhi
Maya, waxaa dhawaataa hadda Joao Pedro kulankii Crystal Palace waxba muusan qaban, laakiinse waxaa ilowsan tahay labadii kulan kale inuu man of the match ka ahaa oo bandhig
100% waa kugu raacsanahay, waa kugu raacsanahay.
Hal kulan oo liito qofku waa qaadan karaa.
Hadda Joao Pedro anu hadda maba haysto.
10kii kulan Shantii kulan hal kulan liito ciyaaryahan walba
Cabdiqani, ma fahmaysaa? Joao Pedro anigu ma haysto baan ku idhi, ifahan war. Gibson baan ka hadlayay, Gibson.
Nurdin.
Gibson.
Nurdin, hal mar, hal mar. Norman, Nurdin wuxuu ka badaa, wuxuu dhahaa Joao Pedro one game oo soo bandhigay performance liito, indhaha lagu qabtay, laakiin ninkii Gittens ahay, Delap ahay, kursigii keedka fadhiyaan, saddex kulana la ciyaaray, waayo toosh ku qaban layahay.
Aad iyo aad, macnaha kumali Joao Pedro waa liitaa.
Haddaa isku dayo, sababta keenaysa waxay tahay Joao Pedro xilli ciyaareedkan intuusan Premier League bilaabanin ka hor koobka kooxaha adduunka kulamadoo dheela dhan gool oo dhaliya, ma fahan? Waxaa loogu barta marka bandhigaas ciyaarta Crystal Palace waa lala yaabanaa. Ninkan ninkii PSG goosha khatarta ka dhalinaya oo labada gool ciyaartii Flamengo dhalinaya ma ahan, maxaa ku dhacay, saasaa loo dhahaya, ma fahan? Nimankan kalena markoodii hore si qaboobanaysa ay bilowdeen oo dadka ma arkin oo culeys kuma weheynin oo lagu mashquuleynin.
Hadda ma la oran karaa waa Ingiriis, saxaafadda waa laga qariyay?
Ha, macnaha in ninkan lagu mashquulo waxaa keenaysay labadaas kulan oo bandhiga waalida oo sameeyey. Dadku waxay rabeen inuu kulankan saddexaad oo Crystal Palace ku celiyo isla bandhigii leh, balse
Ma la oran karaa? Haa, kuu gartay ninkan. Nimankan waa Ingiriis.
Yeeshay gool oo dhaliye, labo caabiye, laba gool, saddex gool oo halkaas kulan kulug yeeshay. Dabcan kulankii hadda madax khatar oo noo dhaliyey ka badan oo dhalin kare, fursado badan oo iska khasaariyaa jireen. Ninkaasna ani waxaa isleeyahay sababta hadda uu badinoono Palmer la'aan sababteeda asi waay.
Waa gartay.
May, ani waxaa isleeyahay ninkan line-up waa Joao Pedro, indhaha lagu hayaa bandhigii uu soo bandhigay Club World Cup-ka. Dadkana line-up maaha, kursigii keedka fadhiyaan. Farqiga intaas waa in toosh lagu hayo Joao Pedro.
Delap waa line-up.
Iyo qiimaha lacageed xitaa Joao Pedro iyo Delap, qiimaha lacageed oo u dhexeeya xitaa way keeni kartaa. Delap 30 milyan iyo in la soo bixi waay.
Estevao iyo Joao Pedro, Nurdin, Estevao iyo Joao Pedro waxaa lagu leeyahay isla markii way la qabsadeen hadda kooxda. Maxaa kaaga muuqda saxiixdana cusub ee kooxda Chelsea? Maxaa laga filan karaa?
Ma Joao Pedro dee ka hadalba male.
Ani waxaa isleeyahay Chelsea wuxuu si degdeg ah ula qabsaday kubadda Brighton ee ciyaaraysa iyo kubadda hadda macallin Enzo Maresca oo Chelsea ka ciyaara. Dabcan saa isleeyahay aad iskaga ag dhow yihiin oo la qabsiga muusan dhibin. Sidoo kale waa ciyaaryahan technically fiican oo ciyaartooydan kooxda kaga soo horeysay sida Enzo iyo Cole Palmer iyo la jaan qaadi karay oo ahaa markiisa koowaadba nin dhiiranna oo ahaa. Ciyaaryahanka dhiirnaashaha waxyaaba u caawinaya kamid tahay. Ciyaaryahan koox cusub baa doo tagay, hadduu dhiiran yahay oo hore howshiiska qabsanayo, waxa waaye nin fiican waaye. Sidoo kale cunuga Estevao ahaa asna dhiiranaantaasaa ku arkaa, inkastoo ani wili aa qabo Estevao inuu u baahan yahay in wili oo is hormariyo oo waxyaabo badan ay ka qaldan yihiin finishkiisa camal. Markuu Palmeiras jooga ani si fiicana ula socday, goolal badan oo dhalin jiray, balse hadda Chelsea markuu imaaday laba gool ugu yaraan inuu dhaliyaa laga rabay. Kulankii Fulham fursado badan oo helo iska khasaariyey. Sidoo kale ciyaartii oo West Ham ugu yaraan laba gool wuu dhalin karay, xitaa hal gool hadoo inuu helay qasab eed, sababtoo laba chance oo 1 vs 1 oo goolhayaha la kor tagay oo khasaariyey. Marka cunugana asna wuu fiican yahay, balse weli koriimaa u dhiman, inuu development badan sameeyaa u dhiman, balse saansaanta ku socday qaabka ku soo galay nin horey Premier League ka fahmi karo oo is horumarin karo oo wax qabsan kara inuu yahay ka muuqda.
Absolutely. Nurdin, adina ku darso.
Nuruddin, Nuruddin, Norman iyo Nuruddin baa nagu kala wacdi. Almuhim, Joao Pedro alasayba wuu iscadeeyey waxa uu golo iyo waxa uu gudaba. Tan labaad ay ku faa'iidaan waxa weeye in without Palmer uu isagu wuxuu samaynayo, waa siduu ninkaas hadalka hore ugu sheegay. Ninka la yidhaahdo hadday noqoto Estevao, waxaan aad ula dhacsanahay kulan Crystal Palace baan daawanayey. Yarkaa yar isagoo 18 jira buu caaban yahay, ciyaartuu xidhan la socon la'yahay buu yimi, waa geesi, waa soo dhaqaaqay. Yacni dhadhanka 10-kii daqiiqo uu ciyaarayay ama 15-kii daqiiqo uu ciyaarayay dhadhan buu sameeyey inuu wax rabo inuu hadda kulanka West Ham oo kale shaqada mar hore waa la qabtay. Laacibka markaas oo kale wax badan loogama baahna.
Inuu dhiig badan qubo uma baahna, inuu tabar badan muujiyo uma baahna. Haddii shaqada mar hore la qabtay, it's enough. Laakiin shaqada markaan la qaban baa su-aashu idin imanaysaa: hebel muxuu qabtay? Laakiin saaxiibada hadday shaqada kuu qabteen, adi laftaga waa rabaa inaad qabatid, laakiin pressure badan kuma saarna. 3-0 haddaad ku timaado tusaalahaan kulanka oo kale, pressure badan kuma saarna. Joao Pedro ha dilay ama Delph ha dilo ama qof kale ha dilo ama Enzo ha dilo, shaqadii way wada qabteen, waana ku bogaadinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Laakiin Joao Pedro sababtuu la qabsatay kooxda waxay tahay isaga wuxuu samaysan yahay laacib teamwork. Chelsea waxay ku ciyaartaa teamwork. Estevao wuxuu ku soo baxaa teamwork. Delph waa weeraryahanada taagan oo jecel kubadda iyadoo bisil la keeno uu dhammaystiro, iyadoo bisil loo keeno uu dhammaystiro, halka Joao Pedro uu yahay waa kula dhimanaya. Haddaa u fiirsatid ciyaartii ugu dambeysay, foul goosha horteeda ku gelayay, waa dagaalamayay, waa soo qaadanayay, waa soo jeensanayay, isaga abuurayay, isaga fursada samaynayay, teamwork uu la qayb ahaa. Marka absolutely Joao Pedro intaa inka badan baa ka filaynaa, Estevao-na la mid. Laakiin Liam Delph iyo Gittens, Delph hadda waaba dhaawac, laakiin Gittens more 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 dadaala looga baahan yahay suboskooda ugu soo noqdo.
Absolutely.
Ani xitaa waa ku raacsanahay. Ninka Gittens ah aad iyo aad uu fog yahay meesha filashada ahayd oo laga rabay inuu noqdo. Waana ninka ugu qabooban hadda ciyaartooy saxiixa Chelsea, saxiixyada Chelsea ee sameysay. Maybe haata oo weli fursad la siinin iyo asi fursad waa la siiyey waqti badan maarkin oo garoonka oo ku jiray. Ciyaarta Crystal Palace asaa lagu soo bilaabay, Estevao waa la fadhiisiyey. Macalinka markuu arkay ninkan inuu wax ka soo socon, kulanka West Ham wuu fadhiisiyey. Hadda kulanka Fulham bedelaa lagu soo geliyey, ugu yaraan 20 daqiiqa ka badan oo ciyaaraya, haddana hal mar xitaa ma arkin asoo wax dhadhan leh sameynayo.
Marka
Ani xitaa waa niila qabaa midaas, waa kula qabaa.
Absolutely. Joao Pedro isla markii kooxdu uu la qabsaday waana laga dareemay. Waxaa moodaa kooxda Chelsea nin u dheelaya 2 sano iyo 3 sano, laakiin sida u hogaaminayo, rabitaan ka muuqdo, isku xirka garbaha markii banooni goolaha soo tuuro, siduu ciyaartooyda dhiirigelintu iskugu muujiyey, siduu banooniyada set piece-ka ugu faa'iiday. Absolutely, Joao Pedro saddexdii kulan la ciyaaray laba kulan ka mid ah high performance u qaatay. Weliba wuxuu ismuujiyey inuu u qalmo lacagihii laga soo bixiyey, iyo sidoo kale wuxuu ismuujiyey inuu markaan u qalmo inuu ciyaaro kooxda Chelsea. Estevao waa fiican yahay, waa soo galaa, waa gembinaa, laakiin wax yar oo rabo in oo la rabo inuu iska hormariyo ciyaaryahanka haddii uu doonayo inuu noqdo ciyaaryahan weyn.
Amaanta waxay noogu dartaa Adarabioyo difaac la dhaho. Waxay dhahaan labadii game, saddex game bay dhaheen, laba game baan arkay, waa ninka ugu baaska saxda badan xagga dambe kubadda laga keeno, waa ninka ugu dadaalka badan, ugu baaska saxda badan. Marka Adarabioyo waxaa la moodaa runtii xagga dambe difaaca inuu aad ugu soo baxay laftigiisu.
Xitaa difaacashadiisa, xitaa hadda kulankii ugu dambeeyey oo Fulham, sagaal kubad oo hardan oo jooga sare aerial duelska sagaal oo ku guuleystay. In maarkin hal ciyaar Premier League oo sagaal loogu guuleystay xitaa rikoor oo xilli ciyaareedkan oo ku cusub ay ahayd. Marka ninkaas Chelsea difaaceeda oo dhaliisha aragteen loo jeedinaya laba clean sheet inay sameeyaan, dadka ku amaanan oo ku jira, sax waa.
Maba xaasha xaasha, absolutely, Adarabioyo indhahan ku hayaa, waa la socdaa, aad buu amaanan yahay.
Absolutely. Estevao waa in improvement sameeyaa haddii uu doonayo inuu noqdo ciyaaryahan weyn.
Waa dhanka gooldhalinta, waa dhanka gooldhalinta, laakiin 1v1 markay noqoto waa killer.
Waa killer, waa soo gala. Absolutely. Chelsea intaas ugu bixinaa. Saddex kulana ciyaareen, su'aalaha dul saaran koox weyn markay qabtaan, kooxaha big sixka, kooxaha top 10-ka markay qabtaan, qaab
Marka noo noo ahaato.
May anaga hadda weli ma arkin oo tijaabo adag maanan marin, sax waaye. Kooxa jilcan aan leeyahay, Crystal Palace aa ugu adkeed, iyadana dhibcaa ku luminay. Marka tijaabadeena ugu adag oo kooxweyn aan leelayno Manchester United inay noqonaysaa jeclaa ciyaarta Brentford bisaa soo horeyso.
Haddana
Haddana aan ku arki doonaa. May United micnaha xaaladii kastoo ay ku xintahay, haddana on paper ahaan koox weyn waaye maad mar walbana wax walba kugu samayn kartaa. Kulamada waaweyn soo u ciyaaraan iyo kulamada caadiga oo yar yar
isma aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda waxaa jeclaa Arsenal ay la ciyaareen, inkastoo Arsenal ay badisa, haddana ciyaartaas bandhig fiican ee Manchester soo bandhigtay. Wax walbaa laga fili karaa marka kulamada waaweyn.
Absolutely. Dalka halkaas ugu baxay.